Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Xasan Axmed Germany buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay cawrada ninku waa intee markuu nin kale la joogo ama ehelkiisa dumarka ah? Dumarkuse markay isku gaaryihiin cawradoodu waa intee? Cawrada ninku marka uu ninka kale la joogo waa saw-ateynka, macnaa intaa xumaysta ah. Way fiicanta jilibka iyo xundhurta inuu qariyo, dee waa inta cawradiisuba tahay. Hadduu intaa dhaafana dee intaa xumaysta ama cawrada asalka ah waa inuu qariyaa. Dumarkuna marka ay wada joogaan xundhurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa iskama arki karayaan. Mar walbana way fiican tahay inuu qofku cawradiisa ilaashado, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam marar badan axaadiidta inagu faray, oo waxay kordhinaysaa muru'a iyo sharaf. In cawrada la muujiyaana marar badan bay dhibkeeda leedahay, oo qofkan ama laga sii warrami karaa ama iliba ka dhici kartaa ka kale eegaya. Mune Maxamuud waxa ay leedahay ninka sawjkayga ah ama saygaygu labada waalid sanadkii marbuu salaamaa, inta badan uma heelano oo ma soo dhoweeyo. Kadibna labadii waalid way naceen oo iska furbay leeyihin. Maxaan yeelaa? Waxa ay ku diidayaan hadday intaasuun tahay oo dhib kaluu ku hayaa aanu jirin, laakiin aanu heelanayn, wax reer lagu dumiyo ma aha arrintaasi. Qofkana had iyo jeer wakhtiga ay codsanayso ninku inuu furo waa marka diintii akhlaaqdii xumaato ama xuquuqdii kale ee xaasnimo uu bixin waayo. Marka waanunbaa meesha ka furan in aada waaniso inuu waalidka wanaajiyo waalidkaaga, una sheegto waalid labaadoo uu leeyahay inuu yahay. Taasunbaad ku waanin doontaa insha allah, lacala allaha yahdiih, waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Labada waalidna u sheeg inay u samraan, oo haddii waxyaabihii ay xaq ugu lahaa inay ka waayeen, iyaga laftigoodu inay albaabka khayrka furaan ay soo dhoweeyaan. Waa laga yaabaa dhinacoodaba in aday ka jiro. Badra Jigjigay ka soo qortay, waxay leedahay shaqaan hayaa, waxna waan bartaa. Markaan shaqada gelayeyna maamulka waan u sheego, waxaan ku idhi shaqadii waxbarashadan isku wadaya, waa lay ogolaaday. Saa daraaddeed shaqadii marka aan waxbaranayo dee waan ka maqanahay, ma xalaal bay tee waxaan ka qaadanaya? Jawaabtu waxa weeyaan maamulku hadduu ku ogol yahay oo wax isla aqbasheen uu yahay, dhib ma leh. Waayo ciddan ku qoratee ku magacowday, shacbi iyo dowlad mid kastaba ha ka socotee, kol haddii ijaasada lagu siiyo lagu ogol yahay oo shuruud adiguna aad ka dhigatay, macnaheedu waxaanaad qaadanaysa bartime baad ku qaadanaysa, wakhtigaaga barh ka mida. Markaa dhib ma laha kol haddii aan lagu eexanin, khiyaamo aad samaynaysaana aanay jirin. Walaalkan kale Jabuuti buu ka soo qoray, magaciisa muu sheegin. Waxa uu leeyahay nin saaxiiba baa guriga nala seexda, mana tukanayo. Ninkaa isaga ahi la joogaa ninkaas uu nala joogo dembi miyuu naga soo gaadhaya? Jawaabtu waxa weeye kol haddii idinku u danaynaysaan, u naseexaynaysaan, kaalintiinnii qaadanaysaan, xumaanta aydaan kaga raalli ahayn, dhib male. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso. Markaa dembigiisa taarignimada ah de idinku qaadi maysaan. Idinka doorkiinu waxa weeye dacwad iyo inaa wanaagga fartaan, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaaggana fartaan xumaantana u diidaan. Markaa kol haddii wanaaggii faraysaan, xumaantan iska daayo, Ilaahay u toobadkeen leedihiin, dembi idinkama saara wixiisa. Su-aashan kale waxaa soo qoray qof aan magaciisa sheegin. Waxa uu leeyahay awowgay aabbo wuxuu dilay beri hore walaalkii oo maskaxda ka xanuunsanayay.
Waanu qariyey. Intii uu geeriyooday kadib baanu ogaanay arrintaasi inay jirto. Maxaa xala? Xalku waxa weeyaan dee isagana u duceeya, isla markaana waxa aad samaysaan magti bixiya, oo magtii xoolihiisa ayay idinka jari doontaan, maadaamuu camdi ahaa. Inta keliyahee la idinku leeya waa intaa. Isagana Ilaahay u dembi dhaaf weydiiya. Kol haddii adduunkaba uu ka tegey, dee xeer ciqaabeedkii laga fulin lahaa dee waa dhaafo, uu ka tegey. Laakiin doorkiinu ha noqdo un ducadaas iyo magtiyo xoolihiisa ka bixisaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.